Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Nabadey macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel walba oo dunida dacalkeeda aad nagala socotaan. Waa hadaha daawan jirteen barnaamijkii Maalin Wanaagsan. Barnaamijku wuxuu idinka imanayaa istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijka si talantaaliya idinla socodsiinaya Cabdirasaaq Koronto
iyo weliba sidoo kale Farxiye Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Waxaan daawadayaasheena mar kale meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay maalin wanaagsan, jimce wanaagsan. Farxiye, barnaamijka Maalin Wanaagsan ee stuudiyaha magaalada Hargeysa ayaa sidii aad daawadayaasha u sheegtay uu markana uga imanaya. Qodobada barnaamijka markaasi aynu maanta kusoo qaadanayno haddii mid mid aan isku dul taagno, bal haddii aad adigu horeyso si guud mara qodobada aad inoo hayso, maxaa ka mid ah?
Cabdirasaaq, waxaan leenahay maalin wacan oo wanaagsan meel walba oo dunida ka joogtaan. Qodobadaani barnaamijka idinku hayno waxaa ka mid ah nin ka haajiray nolosha magaalada, islamarkaasina ka doorbiday inuu u haajiro nolosha kaymaha.
Wagaag, qodobada kale daawadayaal barnaamijkeena Maalin Wanaagsan aan idinku haynana waxaa ka mid ah, in badan haddii aad maqashaan amaba laydinku soo qaado ereyga siyaasad amaba siyaasi, waxaa idin hor imanaya amaba aad markaasi idinku soo dhacaya siyaasiyiin iyo siyaasadda lagu falanqeynayo. Hase yeeshee markan waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkeenana ee markaasi noogu jira wiil dhalinyara oo siyaasadda ka diyaariyey buug. Markaasi intuu barnaamijka socdo ayaynu isagana kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aad inoo hayso haddii aad hore uga sii socoto, Farxiye, maxaa kamid ah?
Qodobka kale aan hayo waxaa kamid ah, maxaad ka taqaanaa taariikhda dalka Nepal?
Waa tahay, dalka Nebaal iyo taariikhdiisana barnaamijku intuu socda ayaad markaasi daawadayaal haddii Allah wadalo saamxo ah kaga bogan doontaan. Qodobada kale barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno waxay noqon doonaan oo inoogu jira sidii caadada baynu ahayd, islamarkaana barnaamijka dhextaalka inoogu ahayd, afka Soomaaliga oo aynu ognahay in baryahan dambe ay soo badanayaan ereyo ay soo koriyeen dadka dhalinyarada oo ku cusub afka Soomaaliga. Farxiya, sidii markaasi barnaamijka caadada ahayd qeyb kale ayaynu markaasi ugu haynaa oo ereyadaasi cusub ka mid ah.
Aada iyo aad.
Waa hagaag, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanayo, si toos haddii aynu barnaamijka u gudagallo, maalin wanaagsan ayaan mar kale leenahay. Farxiya, markana haynoo soo qabato qodobka aynu markaasi barnaamijka sida tooska ugu bilaabayno.
Daawadayaal, qodobkeena barnaamijka idinku soo wadaagayna waxaa ka mid ah nin ka haajiray nolosha magaalooyinka, islamarkaasina u haajiray nolosha kaymaha. Qodobkaasi oo faahfaahsan ayaan jeclahay inaad nala daawataan.
Bulshada dunidu waa kuwo aad u kala duwan marka la eego dhinacyada dhaqanka, horumarka, mid kastaana uu haysto mid kan kale ka gedisan. Iyada oo ay taasi jirto, waxa xusid mudan in caalamkan aynu ku noolnahay ay jiraan dad badan oo horumar iyo isku filnaansho ka gaadhay dhinaca nolosha, waxaana ay sameeyeen waxyaabo layaab badan oo raad ku reebay nolosha aadmiga. Haddaba nolol sahankeedu ma hawl yara, balse qof kastaaba waxa uu diiradda saaraa sidii uu noloshiisa u badbaadin lahaa oo ugu noolaan lahaa sida uu ku qanacsan yahay. Haddaba waxaynu diiradda saari doonaa nin duurjooga oo aada u cajiib badan oo noloshiisa horumar ka gaadhay, isagoon cid kale ama qof kale aan u baahnayn inuu caawiyo. Waxaanu gebi ahaanba ka fogaaday meelaha aadmigu dhammaantii nolosha ka raadsado oo ay ugu horrayso magaalooyinka si ay shaqo uga helaan. Ninkani waa nin duurjooga oo go'aansaday inuu ku noolaado meel ka baxsan magaalooyinka, inuu ku noolaado kaymaha oo uu ka samaysto horumar ballaadhan oo noloshiisa farxad gelisa, bulshooyin fara badanna soo jiidatay. Markuu sameeyey arrintaasi ay keentay in noloshu ay u baahan tahay kalsooni iyo dadaal wada socda. In badan oo innaga inaga midi ma jecla cidlo inay ku noolaadaan amba ay ka raadsadaan, laakiin dadka qaar baa jecel noloshaasi bilaa sawaxankoo doorbida cidlada.
Ninkan duurjoogga ahi waxa uu hindisay guri aad u qurux badan oo leh beer iyo barkad lagu dabaasho. Guriga uu yagleelay wax adduunah kagamuu bixin, balse wakhti ku filan ayuu siiyey. Marka la eego guryo badan oo dad badan dhisaan, waa ka qurux badan yahay waana ka bilic wanaagsan yahay. Waxaanuu leeyahay adeegyo ay leeyihiin guryahay ku nool yihiin dadka maalqabeenka ee dunida ku nool. Cuntada iyo noloshiisu waxay ku tiirsantahay ugaarsiga xayawaanada duurjoogga. Waxaanuu haystaa nolol deggan oo uu ku faraxsan yahay, iyadoo ay jiraan xayawaano isaga laftiisa ugaarhsan kara, laakiin waxa uu gabood ka dhigtay guriga quruxda san ee uu dhistay oo uu kaga badbaada xayawaanada halista badan ee ku nool goobta uu joogo.
Waa hagaag, allaylehe Farxiye, muuqaalkaasi haatanuun daawadayaasha aynu ka qaadnay ee markaasi qodobka barnaamijka aynu ku bilownay wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad u qiimo badan amaba cajiib u ah. Waad arkaysay ninkaasi dee kaymuhu ku nool yahay oo noloshii baniaadamka oo dhan uu iskaga haajiray. Waad arkaysay barkadii iyo gurigii cajiibka uu ka samaystay ee kaymaha. Sidaas oo kale dee xayawaanka ugaadhsadaa ninkaasi, cunto iyo wax meesha yaala ma jiraan. Laakiin Farxiinta, xusitaanka mudan ee markaasi daawadayaashana indhahooda soo jiidatay waxaa ka mid ah in mararka qaar ba ay dhici karto xayawaanka laftiisu inay isaga ugaadhsadaan, maadaama dee meel kayma
isagiiba kayn ku nool yahay. Aad iyo aad waa nolol aad iyo aad u
Marka insha Allah toddobaadka dambena qeyb kale oo cusub oo ninkaasi ku saabsan yahay barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo noloshiisa oo ay wax iska bedeleen baynu markaa arki doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaa qodobada aynu hore uga sii socon doonaa, sidaan horeba idinku sheegay daawadayaal, siyaasadda iyo markan dhinaceeda haddii aynu jaleecnana, dhalinyarada inta badan kuma yaqaano siyaasadda inay wax ka qoraan ama ka faalloodaan. Hase yeeshee Maxamed Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Haldoor wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Wuxuu qoray islamarkaasina dhowaan uu soo saari doonaa buug uu kaga hadlayo hanka siyaasadda ee dhalinyarada. Muuqaalkan baynu markaasi isagana kaga bogan doonaa.
Aada iyo aad.
Daawadayaal, barnaamijka hordhaciisiiba sidii aan idinku soo sheegnay islamarkaana barnaamijyadeennii hore aad uga barateen, qaybtanina waa qaybtii halabuurka dhalinyarada. Waxaana toddobaadkan barnaamijka qaybtiisan dhalinyarada iyo halabuurka aynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana dhalinyarada markaasi loo odhan karo waa dhalinyarada ugu firfircoon ee haldoorka ah ee markan Maxamed Ibraahim Xasan Buuni, magac dheer aan dhaha Haldoor. Waxa uu dhowaantan soo wadaa, islamarkaana sida uu ii sheegay barnaamijkan aa ku daawan doontaan, buug ka hadlaya hanaan socodka dhalinyarada ee siyaasadda. Ha ahaatee intaynaan gudagelin qaybtaasi buugga iyo sidoo kale macluumaadku buuggu ku saabsan yahay, waa kuma Maxamed Ibraahim Xasan Buuni Haldoor? Isagu si kooban ha inoogu sharaxo, ha inooguna sheego.
Mahadnaqa alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda Kalsan TV, gaar ahaan saaxiibkii Koronto. Taariikh nololeedkayga haddii aan soo horreysiiyo, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Malcaamad qur-aankayga waxaan ka bilaabay isla magaalada Hargeysa. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka bilaabay magaalada Hargeysa. Dugsigii sare waxaan ka baxay Warcadda Secondary School. Dugsiga hoose dhexena waxaan ka baxay iskuulka la yidhaha Riis. Haddan jaamacadda wado, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda lowga ee sharciga.
Waan filayaa daawadayaashu inay maanta kadib intii ku taqaana mooye intii kalena ay ku baratay. Muhiimadda barnaamijka ayaan markaasi doonayna inaan gudagalno. Bal waxaad su-aasheedu ay noqonaysaa ama waan doonaya inaad noo sheegto anagii daawadayaashaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray oo social mediahana ku jiray buug adigoo aad alifaadiisa iyo halabuurkiisa leedahay, oo ciwaankiisuna haddii aanan qaldanayn uu yahay sidii markaasi dhalinyaradu ay uga qayb qaadan lahayd siyaasadda, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland.
Runtii waa runtaa, dhowaanahan dambe waxaan abuuray buug oon alifay. Runtii siyaasadda dhalinyaradu waa isbeddel muhiima oo Geeska Afrika iyo Somaliland ba ay ku horumari karto. Dhalinyaradu waa madaaliyaasha cilmigooga iyo caqligooguba freshka. Runtiina dee siyaasadda Geeska Africana waa qeybteeda iyadaynu ka qaadano, aynu qeyb fiican kaga jirno, oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna si gaara ugu mahadnaqayo, maadaama uu mimbarkii ugu sarreeyey dalka ka fuul yeelay dhalinyaro. Dhalinyarada Somalilandna dee ay u tahay kaalin mugle oo miisaan leh. Buuggana wuxuu noqon karayaa uun mid sii dhiirigeliya oo sii taabageliya dardarta siyaasadda ee dhalinyarada. Runtiina dee waa shay muhiima inay dhalinyaradu ka muuqato horumarka dalka iyo horumar kastoo lagu alifayo horumar. Dhalinyaradu waxaa kaloon aaminsanahay dhalinyarada aqoon-yahanka ee cilmiga iyo caqligu ku lamaan yahay in ay sababi karayaan isbedelada Somaliland, inay albaab kasta oo isbedela Somaliland u garaaci karayaan, iyadoonu kalsooni badan kaga qabno dhalinyarada haatan xukuumadda ka haramisa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay sidaas si wanaagsan ee macnaha buugga, nuxurka buugga aad soo wadda markaasi uu xambaarsan yahay. Laakiin su-aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo.
Marka laga yimaado dhalinyarada inuu buuggaagan dhiirigelin yahay, ognahayna inay xukuumadda xilligan ee talada Somaliland haysa ay dhalinyaradu meel fiican kaga jiraan, ma jiraa, maadaama buugga aad adu qortay oo nin dhalinyarana aad tahay, meelo aad ku toosinayso ood leedahay dhalinyarada xilalka haysiyo kuwa doonaya inay hankaasi leeyihiinba, meelo aad kaga toosinayso amaba oo aad dee ku dhiirigelinayso, marka laga yimaado aad ku dhalilayso, haddii aan si u dhigno ood leedahay halkaana iska hagaajiya, halkaana waad ku wanaagsan tihiin, maadaama dhalinyarada xilligan ee xilalka haysa iyo kuwa xukuumaddaba qaarkood uma dhowme la idhaaho sibay xilalka uga ergaabiyeen? Adiga buggaaga dhiirigelinta marka laga yimaado, meelo aad iyaga aad tusaalayaal toosiso ood leedahay halkaa hagaajiya ama halkaa toosiya ma ku jiraa buugga?
Run inkastoy talada mar kasta jeclaystaan oo ay ku cawdaan mimbarka waanu ka maqanay, balse aanay maanta taasi suuragal ahayn oo ay mimbar kasta dhalinyaradu ka qayb tahay in aan maalinka talada loo dhiiba laga soo caban, oo talooyin baa kaga jira buuggayga mar walbana. Dee talooyinka iyo dhiirigelintana waa way mudan yihiin dhalinyaradu.
Gabagabada qaybtan barnaamijkii Halabuurka Dhalinyarada ku sii dhownay, ha yeeshee intaynaan ka bixin su-aal kale aan doonaya ku weydiiyo oo isla buuggaaga iyo adiga kugu saabsan. Ka Maxamed ahaan, maxaa kuga kalifay buuggan, maadaama tahay nin dhalinyaro ah oo weli dhalinyaro ah isla markaana xilligii waxbarashada ku guda jira, maxaa ku kalifay buug aad qorto, weliba buug siyaasadda ka hadla?
Meelaha la iskugu yimaado ee dhalinyaradu iskugu timaado iminka waxa laga wada hadal hayaa waa waxa weeyaan siyaasad. Shalay hebel baa hadlay oo hebel baa sidan idhi unbaa dhalinyaradu ku hawlan yihiin. Kolkaa dee waxaan is idhi maanta adigoo ardaya oo arday jaamacadeed ah waa inaad dhaxal uga tagtaa dhalinyarada dhigaaga. Dhalinyaradana waxaan ku booriyayaa inaanu hadal haama buuxin ee ay uga baahan tahay hadalkan ay maqaaxiyaha iyo social mediaha kula jiraan, inay wakhtiga ay ku luminayaan aqoon iyo dadaal ay ku lumiyaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Marka ay kuraas doonayaan inay horumarka dalka xasuusan, ay mar kasta ka qayb qaataan horumarka dalka.
Gabagabada barnaamijka qaybtiisan ayaan doonayaan soo xidhno. Waxaan rabaa su-aal kaftana inaan ku soo xidho, weliba si uun xidhiir ula leh social mediaha iyo baryahan dambe bugaagta la qoray wixii ka socday. In badana bugaaga la qoray waxaad ogtahay oo aynu ka xusi karno buggii Xirsi Cali Xaaji Xasan, aynu ka xusi karno kuwo kaloo social media aynu ku aragnay iyo kuwo kaloo soo socda. Wuxuu ahaa Meel Heblaayo ilaa Meel Heblaayo. Buggaaga walow aad ciwaankii u samaysay waa ilaa halkee iyo ilaa halkee baad ad markaa si cabirsan noqonaya?
Buuggaygu maaha buug ku kooban miyiga ilaa magaalada, iyagoo kelmadaasna kaftaniga tahay. Ee waa buug ku kooban dhalinyaradu. Dhalinyaraduna waxay joogaan meel kasta oo adduunku ka mid yahay, adduunku yahay. Runtiina dee way jiraan buugaag badan oo lasoo qoray, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggii uu soo qoray Miyiga ilaa Madaxtooyadu ka mid yahay. Buugaag badan oo dhalinyaradu qortaa way jirtaa. Run ahaantiina dee buuggii Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu dhaliyey dood badan, balse anigu waxaan rajeynayaa cilmi badan inuu dhaliyo buuggaygu, waana buugan dee dhalinyarada dhaxal uga tegayo. Dhalinyaradana waxaan kusii booriyayaa iyadoo inu ka
Buugga Maxamed Haldoor wuxuu noqon doonaa Hargeysa iyo meel kastoo Soomaaliya joogto dhalinyaradeedu ayuu ku socdaa. Sidaa weeyaan. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qaybtan hore ee barnaamijka Hanka Dhalinyarada intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana barnaamijka qaybtan marti inoogu ha islamarkaana aad kusoo daawateen sidaas wanaagsan ee uu buuggiisaasi Hanka Siyaasadda inoogu soo bandhigay Maxamed Ibraahim Xasan Buuni oo ku magac dheel Haldoor, kana mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga soo noqono, waxaan filayaa inaad si weyn aada uga bogateen. Haddii aynu kusii soconno barnaamijka, Cabdirasaaqow, qodobkaanu hayo bulshada waxay tahay: maxaad ka taqaanaa taariikhda dalka Naybaal? Sidaynu barnaamijka ognahay, maalinba waxaynu kusoo qaadanaa wadan sidaynu bulshada ugu faa'iideyno taariikhdaasi. Waxaan jeclay qodobkaasi isagana inaad nagala bogataan.
Qof kastaa wuxuu jecel yahay Nebaal. Dadku waxay yidhaahdaan saboolnimadu waxay abuurtaa murugo, laakiin haddii aad haysato dhul khayraad leh oo aad ka shaqaysato, waxay yaraynaysaa baahiyaha asaasiga ee nolosha: cunto, dhar, biyo nadiif ah iyo hoy. Markaas farxaddu ma aha mid fog. Waxaan aaminsannahay in kuwani ay yihiin dad badan oo faraxsan oo xoog leh. Nolosha casriga waxaa ka buuxa walbahaar, diidmo iyo carqaladayn. Nolosha waxbeerashadu waa mid kumanaan sanno soo jirtay, waananu sii wadi doonaa muddo dheer kadib markii ilbaxnimada heer laga gaadhay. Wax soo saarka nolosha dabiicigahi wax weyn ayay ka tartay. Taasina waxaan odhan karnaa inaynu haysanno waxa ugu qaalisan Ee nolosha qaybka. Waa waddan ku yaala koonfurta Aasiya. Waxa uu dhow yahay buurta dunida ugu dheer ee Himilaya. Laakiin sidoo kale waxaa jira qaybo ka mid ah dalka Nebaal. Dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 26.4 milyan oo ruux, waana dalka 48aad ee ugu weyn dadweynaha dunida. Waxa uu ku xidhan yahay waqooyiga Jina, Hindiya iyo koonfurta bariga galbeed ee dalka Bangaladesh. Nebaal waxay leedahay juquraafi kala duwan oo ay ku jiraan bannaanka, buuraha. Dalka Nebaal waxa uu leeyahay buuro iyo dhul aad u qurux badan, taasina ay keento inay soo jiito dalxiisayaal ka kala socda daafaha dunida. Katamandu waa magaalada caasimada oo ah magaalada ugu weyn Nebaal. Waa wadan qaran, sidoo kale waxa uu leeyahay luuqad u gaara. Magaca Nebaal markii ugu horreysay waxaa lagu qoray qoraalada Fidig ee Hindiya taariikhda Hindidii hore markii Hinduuga la aasaasay. Diinta ugu sarraysa ee dalka Hindiya, Gautama Buddha, oo ah aasaasihii Buudhisamka, waxa uu ku dhashay Lumbini, koonfurta Nebaal. Dhaqdhaqaaqa Shaah wuxuu aasaasay boqortooyada Nebaal. Kadib wuxuu isbahaysi la yeeshay boqortooyada Ingiriiska oo hoos iman jirtay hantibixiyaha. Waddankani marnaba iskamuu xidhin wadamada kale. Sidoo kale waxa uu xidhiidh la lahaa boqortooyada Jina iyo ta Britishka. Dimuqraadiyadda baarlamaanka waxaa lasoo saaray 1951-kii. Laba jeer ayaa la joojiyay boqortooyada Nebal, 1960-kii iyo 2005-tii. Dagaaladii sokeeye ka qarxay dalka Nebaal 1990-kii iyo horaantii 2000 waxay keentay in lasoo saaro jamhuuriyad jahwareer ah sanadkii 2008-dii oo soo afjartay boqortooyadii Hinduu ee ugu dambeysay. Dastuurka Nebaal oo la ansixiyey sanadkii 2015-kii ayaa ka dhigaysa xudun qaran oo baarlamaani ah oo ka kooban toddoba gobol. Nebaal waxaa la dhigay Qaramada Midoobay 1955-kii. Heshiisyada saaxiibtinimada ah waxaa lagu saxeexay Hindiya 1950-kii iyo Jamhuuriyadda dalka Jina 1960-kii. Nebaal waxay martigelisaa xoghayaha joogtada u ah koonfurta gobolka oo xubin ka ah aasaasaha Nebaal. Sidoo kalena waxa uu xubin ka yahay dhaqdhaqaaqii xornimo udirirka ee dalkaasi Nebaal. Milatariga Nebaal waa kan shanaad ee ugu weyn koonfurta Aasiya, taasoo ay ragaadiyeen colaado sokeeye, gaar ahaan intii lagu guda jiray dagaalada adduunka, waxayna ahayd meel u muhiima howlaha nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Dalka Nebaal waxaa ka dhacay masiibooyin dabiiciya, taasoo ay ka mid yihiin dhulgariiryo iyo fatahaado.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha badan ee hawada naga daawanay, qodobkaasi in aynu intaasi kaga soo laabano. Farxey, waxaan filayaa maanta kadib daawadayaasheena in badan oo kamid ah barnaamijka daawanaysay ama se hadhowto kala socon doonta baraha bulshada iyo YouTube-ka telefishinka ku leeyahay barta ee YouTube-ka, waxaan filaya inay aqoon badan u yeesheen dalka Nebaal. Oo Farxey, saasi aan daawanayna waad arkaysay muuqaaladaasi Xamse Xayd oo ah ninka warbixintaasi stuudiya inoogu diyaariyay magaalada Hargeysa. De waxaynu ku arkaynay mataqaanaa dalka Nebaal ciidamadiisa, dhaqankiisa, tirada caasimadiisa, quruxdu leeyahay. Insha Allah toddobaadka dambena dal kale ayaan idiin soo wadnaa, kasii hordhici mayno, hase yeeshee Farxey Insha Allah.
Kadis baan idinka dhigi doonaa. Haddii Alla ogolaado.
Haddii
Bal dhinacaaga, Cabdirasaaq, oo qodobka kale aad bulshada usoo qabanaysaa muxuu yahay?
Farxiin Cabdiraxmaanay, sidaad la socoto barnaamijkeenu maadaama uu yahay barnaamij ay dadweynuhu kaga nasanayaan jimcaha ee howlihii ay toddobaadkaasi oo dhan soo hayeen, waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha cajiib kale amaba markaasi dadka xiise gelinaya.
Aad iyo aad.
Sidaasi oo kale dee toddobaadkaas oo dhan, Farxi, waxaan ka waranaa siyaasadda, wararka siyaasadda oo badan oo telefishin ahaan waxaynu gudbinaa wararkii dee ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka oo dhan dhacay ee siyaasadda. Barnaamijkani uu ka yarduwan yahay, markaa waxaynu isu dhexgelinaa wararkii siyaasadda, wararkii xiisaha lahaa, kuwii googooska, dhacdooyinkii. Marka ereyada afka Soomaaliga ka cusbaa ayay noo soo socdaa oo aynu hadhowto daawadayaashana balkuyn u haynaan u sheegi doonaa. Xagga sheekooyinkana barnaamijka dhextaal bay inoogu yihiin.
Aynu ka dhigi doonaa.
adiga iyo daawadayaasha waddansa ay la socdaan. Farxi Cabdiraxmaan, wiiggii hore barnaamijka waad ka maqnayd, howla fasax baad ka maqnayd, laakiin haddii aan markan adiga dhinacaaga aan usoo duwo, maxaa sheeko cusub oo aad inoo haysaa? Xagga sheekooyinka diyaarintooda ku wanaagsan. Marka daawadayaasha waxaan ugu soo talagashay toddobaadka aad maqnayd wax ma soo diyaarisay?
Aada iyo aad, sheekooyin aada iyo aada u fara badan.
Waan gartay.
Waqtigu noo saamix maayo inaynu soo wada qaadano.
Aad iyo aad.
Bal sheeko waxaynu soo qaadanaynaa dhinaca qosolka iyo majaajilada waxaa lagu yaqaanaa reer Burco.
Waa kaa sugan. Waan gartay.
Markaa bal sheeko ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa.
Waan gartay.
Haddii aan sheekada bilowno, waxay noqonaysaa, Cabdirasaaqow, waxa la nin reer Burco ayaa xajka tegey.
Waan gartay.
Kadib markuu xajka tegey, quruxdii iyo uu la yaabay moogti siduu u dhisan yahay.
Aad iyo aad.
Kadib wuu xanuustay, waa la qaaday, cisbitaal baa la geeyey.
Waan gartay.
Markii cisbitaalkii la geeyey, isagoo sidii ugu jira, maxay ahaydeen, cisbitaalkii ayuu soo nafiibsaday.
Waan gartay.
Uu soo kacay.
Koomadiibu ka soo baxay.
Koomadii ka soo baxay.
Waan gartay.
Markaas isagu wuxuu moodayay ninkani inuu tegayba jannadiiyu dhintay. Markaa wuxuu arkay hablo cadcad oo carab oo neersantiyo usoo gelaysa.
Shaqaalaha isbitaalka.
Haa, aad iyo aad.
Waan gartay.
Deetana markay soo galeen ayuu yidhi, "Xabad xabad soo gala, xuralcaynta jannada weeyaan."
Waan gartay.
Laba labaha igu soo gelin, xabad xabad soo gala. Macna isugu xumoodayay inuu dhintay. Wuxuu yidhi, "Aad baan u faraxsanaay, waad naga jirdheen markii la kiciyey. War mad dhiman, adduunyadii baad joogtaa." Wuxuu yidhi, "Aad baan u farxo, waxaan moodayay inaan xuralcaynta jannada la sheegayna aan halkaasi kula kulmay."
Waan gartay.
Markaas sheekadu intaasay noqonaysaa. Marka lasoo duuduuba aad bay u dheer tahay. Cabdirasaaqow.
Farxiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa sheeko allailahe si aada u xiiso badan, laakiin waxaa murtida iyo biidhaca sheekadu ay salka ku haysaa in ay aakhira ama marka aakhira la tago ay halkaasi joogaan habla xuuralcayn oo si Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay. Ninkaasina dee waxaa laba waxaa yidhi dayaxay dugsiga isku toosana, isagoo jooga dee maxaa la dhahaa xashkii oo dee quruxdiisa aad garanayso oo meel acmaasha suban lagu oga ay tahay, ayaa markaasi dee ninkaasi sidaad noo sheegtay uu markaasi xanuunsado, uu shilkaa galay. Dabeetana sawirkii halkaa haystay kii kale ayaa isu tegay. Muhiimadduna waxay tahay dee ina markaasi lagu dadaalo acmaasha wanaagsan si markaa aakhiro loo helo wax wanaagsan. Laakiin Farxiya, mid baan uga cudurdaarayaa reer Burco oo kuley aan filayan barnaamijka daawanaya.
Waa dad aad iyo aad majaajilaysto aad iyo aad sheeko kasta lagu soo qaato.
Aad iyo aad, aad iyo Iyo aad.
Marka haddaan soo qaadan waanu jecelnahay bay ka dhigan tahay.
Waa sidaa, waa sidaa.
Maaha inaan wax kale aan uga jeedno.
Waa sida. Weliba waxaan ugu larayaa daawadayaasha reer Burco meel kasta ay joogaan, waan ognahay de waa meel sidaas Farxi sheegtay af Soomaaliga dhaadhi ku ah oo meelaha afka Soomaaliga uu kasoo unkama ah. Marka haddii ay dhacdo waxyaaba aanay iyagu samayn in lagu halqabsado oo idhaahdo reer Burco ay ahayd, maanagama ahay sidaa Farxi sheegtay, wanaagga iyo jacaylkunba.
Aad iyo aad. Waa dad aad u kaftan badan oon xanaaqin baan leenahay. Aad baan idiin salaamaynaa gobolka Togdheer meel walba oo dunida dacalkeeda aad ka joogtaan.
Sidaasi oo kalena guud ahaanba ardada Soomaalida, daawadayaasha telefishinka Kalsan ee nagaga sugan, iyagana waan salaamayna. Ha yeeshee markan aynu ku soo noqono barnaamijkeena.
Hay, maxaad inoo haysaa?
Waa qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka, waana qaybtii markaasi aynu kaga hadlaynay ereyada afka Soomaaliga oo si isdaba joog afka Soomaaliga ugu soo kordhaya.
Kusoo kordhay.
Marka dee daawadayaasheena waanigii Farxi ay horena ugu sheegnay, qayb qayb baynu ugu soo qaadanaa. Maanta haddii aynu kuwa markaasi aynu soo qaadanay mid kamid ah ama laba kamid ah isdul taaga, waxaa kamid ah isoogal oo macnaheeda ay markaasi inoogu sheegeen ila soo hadal. Farxiyaan, haddaan adiga weydiin lahaa isoogal, aan kudhan lahaa dee meesha wax kalaa kasoo bixi lahaa, laakiin isoogal waxay inoogu macneeyeen ila soo hadal.
Aad iyo aad. La soo hadal.
Oo dee afka Soomaaliga caadigana waxaa kamid ah waar hebelow teleefonkaygii laga soo, waar hebelow meheblaayo igu kale ku wada hadale, laakiin isoogal bay dhaheen. Ereyada kale markaasi halkan aynu ku hayno, Farxi, waxaa kamid ah erey la yidhaha qofkaas waa la isbaray. Adiga haddii uu qof kuu sheekin ku dhaha qofka hebel waa la isbaray, maxaad adiga maxaa kugu soo dhici lahaa, Farxiyaan?
Aniga de Waxaan suran lahaa laba qof oo anuu maraa hore isku aqoonin baa la isbaray, Cabdirasaaqo.
Sidaasi se ka duwan bay laakiin noo sheegeen. Waxay dhaheen qofkaasi waa la isbaray maaha ee waa laga adkaaday weeye. Oo qofka haddii laga adkaado xoogaa, laba qof ay dagaalamaan oo midkood markaasi u adkaado, ilaa watii horeba loo yidhi kubaddu waa barcad iyo bir madow, midun baa guuleysta, garna laba nin kama wada qosliso.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin labada qof hadday dagaalamaan kolley midun baa laga reeyaa. Marka waxay dhaheen waa laba qof ee aad iyo aad.
Erayo aad iyo aad loola yaabo, Cabdirasaaqow.
Ereyada kale Aad iyo aad.
Afgarashana ah.
Ereyada kale markaasi aynu hayno maanta daawadayaasheena aynu u hayno waxaa kamid ah, Farxiyaay, erey kaloo isagana ay idhaahdaan ninkaasi macsarada ayuu ka baday. Oo dee macsarada waa saliid, Farxiya, si aad la socoto cuntada iyo waxaasa loo isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu waxa wax ka duwan bay kane, waxay dhaheen ereyga waxay ku macneeyeen qofkaasi khamri baa cabay bay dhaheen.
Khamri baa cabay, waa wixii oo la asturay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Waxaa kaloo kamid ah dhiiqadu cabay, erey ay markaasi isagana inoogu sheegeen. Oo dee dhiiqadu cabay, dhiiqadu inta badan dhiiriga iyo meelaha biyuhu ay mareen bay noqonaya, wax la cabo inoo lama eega.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku macneeyeen qofkaasi wuu ceeboobay ay iyadana inoogu sheegeen. Waxyaabaha kale markaasi ay halkan aynu kusoo qaadana waxaa kamid ah qofkaasi afku furtay, erey la yidhaahdo.
Afku furtay.
Haddii lagu dhaha Farxi afku furtay, adiga maxay kula eg tahay afku furtay?
Dee ani waxay la tahay qof laba aamusiin kari waaye mala hadlayo.
Alleele waad ku dhadhaweysay, laakiin qofkaasi wuu caytamay ayaa uga jeedaa.
Aad iyo aad.
Markaasi qodobka ugu dambeeya aynu soo qaadana wuxuu noqon doonaa beledka ayuu ka baxay qofkaas, amaba arladaba uu ka baxay haddii af Soomaali caadi aynu ka dhigno, oo ay taana inoogu macneeyeen lacag la-aan baa qofkaasi haysa. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, qodobadii afka Soomaaliga laga cusbaa maanta intaas ayaan kasoo qaadanay. Toddobaadka dambena insha Allah qayb kalean idin hayna.
Bal Cabdirasaaq oo adiga af Soomaaliga cusub ee aad isticmaashay la dhalinyartad ka mid tahay aad dad bulshada u sheegto.
Walaahi Farxiyay, dee kolley inagu dad suxufiyana bayna ama waxaan nahay dad ummadda la hadla oo telefishinada iyo mataqaanaa halkaasi kala hadla.
Aad iyo aad.
Marka dee kolley dhalinyaradu markay shaqada ka baxsan yihiin ee goobaha kale lagu caawinayo joogaan, kolley waa jira af Soomaali uun la isku afgarto. Laakiin inta badan dee inagu afkii caadiga ahay saxda baynu ummadda wax ku gaadhsiinaa.
Aad iyo aad.
Marka dee kolley anuu ereyey aan isleeyahay adiga koronto ahaan waad isticmaashaayo, dee kuwan cusub bay ka mid yihiin.
Ku gaari ma jiraan.
Hadda ma jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin dee waxaa yidhi qofka sheega ma dhaafto. Adiga Farxiya, ereyada isticmaasho maxaa ka mid ah?
Anigu ereyo badan baan isticmaalaa. Way shidan tahay oo kale.
Way shidan tahay marka.
Aad iyo aad.
Way shidan tahay maxaa uga jeedaa marka?
Yacnaha iminka oo kale markaad doonisideen inaad qofka aad ammaanto, awal waad qurux badan tahay, sanaa tahay, saasaa la sii.
Alelehe.
Markuu laakiin qofku la arkaya inuu lacag leeyahay, qurux badan yahay, khatar yahay, la waa shidantood maraysaa weeyaan.
Aad iyo aad. Waa kaa hayn anigii daawadayaasha markaase mid kale maad noogu dari karaysaa ereyada cusuba?
Markaad maxay heedanay ereyada cusub dee bulshada aad askaga dhex nooshahay, qaar badan baad la qabsanaysaa moogta.
Aad iyo aad. Marka mid kale noogu daro oo aan ka ahayn.
De way badan yihiin oo imika ma xasuusto. Laakiin maxay heedanay, bal haddii aanu qaar isku dayno inaan bulshada la wadaago oo aniga laftarkaygu bal asxaabtayda ayaa igu yaqaanaan malaha inaan isticmaalo.
Farxi ahaan baad isticmaashaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Maxay heedanay, waxaa ka mid ah oo aad kusoo qaadan karnaa qofkaasoo kale, markaad sidaa leedahay, maxay heedanay, aad doonaysid af Soomaaliga cusub inaad kula hadasho ood isla fahantaan oo kale, maad ka dhacsan tahay wax saasa?
inaad dee af Soomaaliga cusub kula hadasho. Erey la idhaa maad ka dhacsan tahay.
Ma ka dhacsan tahay?
Marka inagu dee halkan markaan taagan iyo af Soomaaligaas waynu bedelanaye, haddii daawadayaasha sheegto maxaad uga jeedaa marka?
Yacnihii waxa weeyaan qofka qofaad waxu sharaxaysaa maanta kadib aad waxu sheegaysaa, ma fahmayo moogta.
Marka Yaro dheg weyn buu noqday.
Xogaabad rasani adigu waad ka dhacsan tahay mararka badan.
Marka erey sarbeeba.
Eri sarbeeba weeyaan.
Aad iyo aad, laakiin Waa tahay allehe fanaaniinta aan idhahda hawaanada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo dhulka Somaliland ba joogaa, dee markay ereyadan arkaan kulli xoogaa cadha madax maraysa.
Aad iyo aad. Soo maaha.
Waxay arkeen Soomaaliga dee xerada laga saaray oo mid kale lagu bedelay.
Kuugu daree Cabdirasaaqow.
Aad iyo aad.
Islaamaha waaweyn maaragtay, markay maqlaan qofkaasi amba dee si qurux badan uu socdo, ayadoo oranaysa iyaga ku maqlay waad shidan tahay, soo orasa ilaah hana shidin. Waa maxay shididani?
Hayo, dad bay meesha soo dhiganayaan, iyo Dee haa, waa wax kale.
Haa, aad iyo aad. Waa af Soomaali yacnaha aad iyo aad isku bedelay.
Waxay laga yaabaa inay u qaataanba dee meel
Tolo kuwa inaga dambeeya soo dhalanayaana tolo maxay isticmaali doonaan?
Insha Allah kale Farxiya jiilba jiilba bedelaya. Waxaa laga yaabaa inuu af Soomaaligu haddii aan imika dee raggii waaweynaa iyo dadkii af Soomaaliga dhaadhiga ku aanay u kicin, dee inay wax badan isbedelaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, odayaasha waan sheegay, sidaan barnaamijka imikaba ku sheegay, dee abwaanadii waaweynada Soomaaliyeed iyo dhulka Somaliland ba weli way joogaan, af Soomaaligana wax badan bay ka ogyihiin oo dee raggii jilbaha udhigay weye.
Ee soo aasaasay.
Imikaba haddii ay markaasi ka xanaaqaan ereyadan oo dhalinyarada la raadiyo oo markaa dhalinyarada la damco in wax laga weydiiyo ama la maxkamadeeyo, Farxiya Cabdiraxmaan qayb bay ka tahay, because ereya cusub iyada lafteeda Marka waa diyaar garoobaysaa haddii wax Waa tahay.
Ay kusoo kordhisay Soomaaliga. Diyaar baan ahay wixii lagu qaadaya.
Akhirta qiimaha badan ee hawada naga daawanaya, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Maalin Wanaagsan oo stuudiyaha TV ku kuleeyay magaalada Hargeysa idinka imanayay. Si darandoorayana barnaamijka waxaa isugu dhiidhiibaya oo halka kan idinkala socodsiinayay Farxiya Cabdiraxmaan Xaashi,
Sidoo kale Cabdirasaaq Koronto.
Dhammaanta iyo dhammaantiin tan iyo toddobaadka kan dhigtiisa iyo barnaamijka soo socda ee toddobaadka dambe intaaynu kulmayno. Dhinaca kamarada waxaa inoogu sugnaa oo inoogu hadlanaa kamaramaanka barnaamijka Maxamed Deero.
Maxamed Deero.
Sidaasoo kale Farxiya, dhinaca farsamada quruxda badan barnaamijkana waxaa inoogu hadlanaa Xamse Ladhay.
Injineer Xamse isagana aada u salaamayno.
Aad iyo aad.
Labadooda waxaan leenahay gacmaha Allah inii barakeeyo.
Sidaasi oo kalena xubnaha barnaamijka aynu maanta oo dhan faaqidayna daawadayaashana usii daynayna ururintooda iyo soo habeyntoodaba waxaa iska howlay isaguna saaxiibkeen Xamse Xayd Xersi.
Xamse Xaydaad baan u salaamanaa isagana codka macaan baanu leenahay tabinaya.
Dhammaantayo dhammaantiin Tan iyo toddobaadka kan dhigiisa iyo barnaamijka kan xigo xiisale, waa bahdii barnaamijka Maalin Wanaagsan oo isku duuban oo idinku dhaafisa Nabad.
Sidaas iyo Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ifka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecel.